Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiyana waxay maanta ansixiyeen 27 ka mid a xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynihii dhowaan loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyeena Cabdishakuur Saleebaan ayaa faahfaahinta warkani waxa inoogu diyaariyey magaalada.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha xukuumadda oo saaka la hor keenay, kuwaasoo isugu jiray wasiiro iyo maareeyayaal. Magacyada xubnaha ayaa kala ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim, wasiirka biyaha Bashiir Shaafi, wasiirka maaliyadda Bashiir Dubbad, wasiirka madaxtooyada Xasan Dhaadhi, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka howlaha guud Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, wasiirka kahortaga masiibooyinka Maxamed Cabdi, wasiirka qurbajoogta Xabiib Xaaji, wasiirka xeer ilaalinta Cabdiweli Jaamac Ibraahim, wasiirka xoolo dhaqatada Injineer Maxamed Shaale Isaaq, wasiirka cadaaladda Mubaarak Sheekh Cumar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xasan Aadan, wasiirka haweenka Ayaan Cabdi Shukri, wasiirka warfaafinta Gulada Cali, wasiirka dhalinyarada Xasan Faarax, wasiirka dooxooyinka Axmed Deeq Maxamed, wasiirka sayniska Axmed Naaji, wasiirka dhaqanka dalxiiska Ilyaas Abiib, maareeyaha macdanta iyo tamarta Mudane Lada Cabdiweli, maareeyaha wakaalada jidadka Sacda Giire, maareeyaha wakaalada dakhliga Mudane Cabdilaahi Cabdi. Madaxda cusub ee la magacaabay ayaa waxaa aada ugu yar dumarka marka la barbar dhigo kuwii ku jiray maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Intooda badan ayaa la sheegayaa inay yihiin dad siyaasadda deegaanka ku cusub una badan aqoon-yahano. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.